Qof dumar ah uma jawaabayo, mana u jawaabi doono.
Waan gartay.
Laakiin waxyaalo badan aan ka hadli karin ayaa jiro.
Waxaa la yidhi hadal yeelkaba waa la caddeeyaaye, waxyaabaha aanad ka hadli karin maxaa ka mid ah?
Qofka haddoona ku rabin maqasabaa baanbo maaragtay iguurso markay leedahay, yacni aniga ma ku raba aan dhahay, miyaa inay soo fariisato ee waxay rabto ee dadka ka dhadhacsiiso?
Aan hadalka caddayna, Mamuno ayaa ku tiri i guurso, waan ku jecelahay.
Sababta colaadda keentay iyo dhibaatada keentay waxa weeyaan arrimahan oo kale.
Waan garta.
Adiga.
Kulanti wanaagsan oo habboon. Waxaa khadka si toosa ugu jira Liibaan iyo Ilhaan Xarago. Soo dhawaada labadiiniba.
Waa dhowna.
Waa dhowna.
Xaalkuma barakaysno kolley, waa difaac iyo weeraro, waa laysku soo noqnoqonayaa. Bal warkana siiya, maxaa cusub?
Wallahi brother, horta wax kasta Ilaaha og. Shicibka Soomaaliyeed hadday wax kasta ogaan lahaayeen way fiicnaan lahayd.
Waan garta.
Runtii aniga qof dumar ah uma jawaabayo, mana u jawaabi doono.
Waan garta.
Laakiin waxyaalo badan aan ka hadli karin ayaa jiro.
Waxaa la yidhi hadal yeelkaba waa la caddeeyaaye, waxyaabaha aanad ka hadli karin maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badanaa jiro oo aan maaragtay baraha bulshada shicibka Soomaaliyeed aan la wadaagi karin. Qofka haddoona ku rabin maqasabaa?
May, jacaylku khasab maaha hore loo yidhi. Yaa la khasbay markaa?
Aniga habaanbo maaragtay iguurso markay leedahay, yacni aniga ma ku raba aan dhahay, miyaa inay soo fariisato ee waxay rabto ee dadka ka dhadhacsiiso?
Aan hadalka caddayna, Mamuno ayaa ku tiri i guurso, waan ku jecelahay.
Iguursay dhahday, caddeemo badanaan hayaa oo aan soo dhigi kara baraha bulshada, laakiin cillad awgeeda, waayo qofku waa dumar, ma fahanti?
Waan garta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rabbiga iyo khalqaa ii jeedo, caddeemo tirada ka batay ayaan hayaa oo iida ila hadlayso, codad ee iisoo duubtay ee ay leedahay waa ku jeclahay, adduunka adaan kuu jeclahay, i guurso, oo anigana aan dhahayo qof waxaad tahay marwo, iga xishow.
Liibaan oo adoo kubadda hoos u dhigaya, deganaana muujinaya, bulshadana fahansiinaya, markii ugu horreysay ku tiri waan ku jecelahay xilli ma ahayd?
Waxay ahayd markaan waxyaalaha isla dhigi jirnay aniga iyo iida iyo Bosbos.
Filimada miyaa?
Filimada, haa.
Ilaa intee baa kasoo wareegtay markaa, markaad qiyaasto?
4 bilood, 5 bilood.
Xilligaa ay jacaylka kuu soo bandhiganaysay, markii ugu horreysay kuu soo bandhigtay, maxay ku tiri? Waan ku jeceloo khaliya ku tiri, i guurso.
Waxay dhahday waa la qabay. Waxaan dhahay saaxiibkayga ayaa ku qabo, isku xishow, waayo aniga ma samayn karo gogol dhaaf, Ilaah baa ii jeedo.
Xilligaa ay jacaylka kuu soo bandhiganaysa mar way ahayd oo aqal bay deganayd?
Haa.
Markii aad jacaylka kuu soo bandhigatay, ma waxay ku tiri ninkanaan iska furayaa, mise isagoo qabaynu yaa halkaa ka hawsheena ka badanayna?
Waxay dhahday waa iska furayaa, i guurso, ninkaan ma rabo, i guursay dhahday. Anigana qof saaxiibkayga ah oo diinta Islaamka maba dhigaysaba qof la qabo inaad xataa iska dhaafay damac dhowr mara ahbiyey, igu wallaahi igu bilaahi, Ilaahayna wii jeedaa.
Markii aad ku gacan saydhay arrinkaa isagaa, maxay samaysay ee kugu jawaabtay?
Waxay igu ma ii jawaabin, shibay iska dhahday. Haddana way soo rogaal celisay, waa diiday. Haddana way soo rogaal celisay, waa diiday. Masuurkan aan kuu soo diri doono ayaa markhaati ee shaashadaana saaraysaa masuurkan, waayo masuurkan waxaan isku raacnay Manchester.
Waan garta.
Aniga iyo Iida iyo Bosbos.
Markaa filim baa howlo shaqa u socoteen miyaa?
Hool baan u soconnay. Masuurkan marka la qaadayay, Iida aniga igu dhegnayd, Bosbosna iidoo ku dhegnaay.
Xilli marka tusaale ahaan meesha aa qabateen Manchester oo kale ee saddexdii noo wada jir aa qabateen, xilliyada jacaylka ay kuu sheeganayso Boosbaas xaguu ku maqnaa?
Waa jooga, goobjoog oo ahay, laakiin meesha igugu sheegaysa ma joogin, oo codad badan bay iisoo dirto. War codad ahayaan ku dhah aniga.
Oo face to face kugumay sheegan, laakiin se telefon bay kaaga sheeganaysa?
Maya, face to face dhowr mare igugu sheegtay, codadna way iisoo duubtay. Waxay dhahday in adeerkaygaa tahay, aniga waan ku jeclahay, intaas waa ku jeclahay, iga xisho waan dhahay, waayo Bosbos iyo Muno maalintay isguursanaayeen wadaadka anaa keenay.
Waan garta.
Waxyaalo badan ee shicibka Soomaaliyeed ee ogeen ayaa jiro oo ay iskaaga dhigayso intay dhalada fadhiso qof daacad ah.
Liibano, haddii aad sidaa aad sheegaysaba kuu yeelaba, maadaama marwo tahay oo nin ay u dhexday iyadu, markay ku leedahay waan ku jecelahay, ee adiga jacaylka kuu soo bandhigaysa, maxay ku leedahay? Ninka waan kaga duwanto, waan kugu jeclahay, maxay ku lahayd?
Waxay dhahday wiil walaalkaygaa tahay, dabeecaddaadaan jeclaaday, waad isoo jiidatay, waxaan go'aansaday inaan asaga ka tago oo adiga ay guursatid.
Waan garta.
Marka aniga qof muslinaan ahay, waxay u qeelinayso iyo rafaadka ee dhigayso, wallaahi bilaahi tallaahi waa halaas, magacayga xataa ma iloobi karto.
Markii arrinkaasu dhacay ee aad soo noqnoqotay, Boosbaas ma u sheegto arrinta, ma kala hadasha?
Waan kala hadlay, dhowr maraan kala hadlay. Maya, iidaan ahbiyey horta dhowr mar.
Waan garta.
Dhowr maraan ahbiyey.
Waan garta.
Dhowr maraan ahbiyey, dhowr maraan u sheegay. Waxaan dhahay walaalay, dad islaanaan nahay, dad oo waxaan nahay maaragta diin leh, Ilaahay ka baq ee ninkaaga ha qayaamin.
Markii ay ku diiday kadibna?
Ku soo celi.
Marka tusaale ahaan markaad ku tiri aad abisee ku tiri haddii Ilaahay aad taqaana idaa, maxay ku tiri?
Way iska aamustay, sheekada way soo lallaabatay.
Oo weerar toos weerar joogtaa bay kugu soo qaada miyaa?
Maya, xataa Ilhaan xaggeeda maaragtay aaday. Waxay dhahday Liibaan igala hadal, waa jeclahay, intaasaan rabay. Mar kasta wuxuu idhahoyaa waa lagu qabaa, iga xishow, iga xishow. Wallaahi bilaahi haddaa been sheegaya, Ilaahay arkaya.
U yarkaadi Ilhaanay, ma intay kusoo wacday ku tiri waxaan jecelahay Liibaan?
Idib.
Hallo.
Walaal maxaa? Halo.
Haa.
Walaal maxaan horta arrintani maaha arrin cusub.
Waan garta.
Anigu hore baan uga hadlay.
Cod kala sare u qaad.
Anigu hore baan uga hadlay.
Haye.
YouTube-kaygay ku jirtaa.
Waan garta.
Sababta colaadda keentay iyo dhibaatada keentay waxa weeyaan arrimahan oo kale.
Waan garta.
Adiga anigu waxaan xitaa awoodi karaa inaan caddaynteeda keeno, anaana keeni kara haddaan rabo, waana keena haddaan rabo.
Caddayn nooceeyaad u haysaa inay gabadhaasi kusoo wacdo ku tiri Liibaan baan jecelahay?
War iyadoo kamarad ka oysaa ayaa jirta kowdhe, anu kama duubin, laakiin iyadaa duubtay.
Oo gacanteeda ku haysa miyaa?
Haa.
Maadaama caddaynta kugu dhowaad haysa ay tahay taa iyadoo hayso, sidee ku keeni kartaa iyadaaba haysee?
May, wuxuu ka raacay telefonkii laga xaday de iyo ninkii ay bahalkiisa duuduubtay ayuu ka raacay.
Waan fahmay. Telefonka imika gacanta ayaa ku haya?
Dee ninkii ka qaatay.
Liibaan aan usoo noqday. Liibaan, adigu maxaad caddayn u haysaa? Arrintan waa arrin aada u weyn.
Waxaan caddeyn u hayaa codad badan, codad badan, waayo aniga ma jecli dumarka in maaragtay oo sharaftooda aan wax u dhimo.
Waan gartay.
Wallaahi inaana jecleen oo bilaahi inaana jecleen. Shicibka Soomaaliyeed hadday dhahaan Liibaan soo bandhig, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wax kasta waa soo bandhigaya.
Arrintan waa arrin aad u adag, waana sidaad sheegtay in hablaha Soomaaliyeed lacalla hadday ku godaan sharaftooda la ilaaliyo way wacan tahay, codadkana aan la sii dayn. Lacalla hadday bulshadu ku tidhaahdo waa laga fursan maayo, soo bandhig, kuma odhan maysaan manayaayo, waxay markiiba kugu baaqaya inaad qarisee, miyaad soo bandhigi?
Waa soo bandhigayaa.
Muuqaalkii u dambeeyey iminka ay soo duubtay ma daawata?
Ma daawanin.
Kan Muuna u dambeysay ay soo duubtay?
Ma arkin.
Dagaalkiinima waxaad leedahay waxa uu ka bilaabmay adig iyo Muna cadho jacayl ka kacday inaad la qaban weydi?
Ayuu ka bilowday. Gabar walaasheeda waaye, aniga waxaan u qaba ma laha. Waa gabar aniga ila dhalatay. Dhowr marna waa u sheegay, waxaan dhahay ilaah ka baq, waa lagu qabaa, ilaah ka baq, waa lagu qabaa. Yacni qof maanta maalintii isnikaaxsanayeen qofka shiiqa keene anigoo ahay.
Waan garta.
Marka yacni qof maanta oo islaan ah waxaas ku dhaqmaayo, markay baraha bulshada soo fariisanayso waxay rabtay iskaaga hadashaa, waayo aniga.
Iminka waxay kugu eedeysa muuqaalkan u dambeysa, waxay kugu eedeyso tiri Boosbaas waa miskiin, laakiinse ninka jar uga tallaabsanaya waa Liibaan.
Arrinta saas maaha.
Waan garta.
Arrinta saas ma ahin. Bos markay kala tageen xataa dib ay ii soo raajicisay.
Oo
ay dhahday guurso saan. Aniga marka kolley aniga xaas waan leeyahay.
Ilaahay kuu barakay, haye.
Aniga waxaan dhahay xaas baan leeyahay, walaalay uma baahni. Caradana halahaasaa keenay.
Marka kadib markaad ku gacan saydhay ayay weerar kugu soo qaaday miyaa?
Haa, aniga YouTube waan leeyahay, maan u soo jawaabo? Uma soo jawaabayo, waayo waa qof dumar ah.
Waa taas gobonnimada raganimada ku jirtee. Iminka maxaa xala, maxaa xala?
Waxay rabtaa ay dhahdo, laakiin arrintan waa arrin jecel.
Horta jacaylku ceeb maaha in la is jeclaado oo qof kale qof la jeclaado, laakiinse waxaa daran in albaab handaraaban in madax madaxaad u gasho.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Erey ee hadda maaragtay maalin dhexdaas dhahday Liibaan caanimo raadinaa caanimo. Kolley filimaan aniga aan dhigay waxaaba jiraba xataa yacni oo badbaado la dhahayo. Waan kuu soo diraa, adigana soo daa filimaantaas iyo YouTube-keyga iyo YouTube-keyga, YouTube-keeda iyo keyga iyo keyga, taariikhda ee samaysatay YouTube-keeda iyo taariikhda aan samaystay YouTube-keyga isku fiiri, keebaa YouTube ku horeeyey?
Waan gartay, labadan ay soo barbardhigaya. Adigu waxaa tahay jilabaha filimada sameeya miyaa?
Haa, anaa iska dhaafay.
Maxaad isaga daysay?
Waan iska dhaafay marka kolley.
Hawlo shaqo miyaa?
Maya, wax faa'iido leh ma laha. Marka shaqaan iska galay, shaqadeedaan iska aadaa, gurigaygaan usoo laabtaa.
Ugu dambayn maxaa xala? Arrimahan see loo dhammayn karaya?
Arrintan waxaa loo dhammayn karayaa, waan ka aamusayaa, iyada la igu waalanayso. Aniga uma jawaabayo, dumar waaye, uma jawaabayo. Iyada habeen kasto Liibaan, Liibaan, Liibaan ha dhahdo, waxay rabta ha sheegto. Qofka maaragta aaminayo kolle ilaaha ujeedo.
Ilhaan baan sheegaya, adiga haddii lagu yidhaahdo hubka dhigis samee oo baaq nabadeed lagu soo jeediyo bulshada Soomaalida, ma joojinaysa?
Walaalo, mid baan kuu sheegayaa.
Ilhaanay, maxaad ku darsanaysaa adigu?
Walaalo macaan, horta arrintan hadda aad ka sheekeynayseen horaan uga soo hadlay anigu.
Waan gartaa.
YouTube-kaygay ku jirtaa. Dhibaatada waxaa keenay ay ku kala tegeen labadiis qabayna waa Liibaankan ay daba dhigatay. Liibaanna markii ugu dambeysay go-aan buu qaatay, Boosbaas buu u sheegay wax walba.
Arrintan mar haddii ay saa u dhacday, wax faamiligeeda ka soo jeedo, lacala qofka dumar markay khaldanto family bay leedahay iyo dee xadhigeedii maxaa loogu sheegi waaya?
Oo iyadu mar walba waxay tiraahdaa waxay ceshtay iyo waxba toona ma lihi. Marka xageeba ka keenna maba naqaana, iyadaaba dirqa ku naqaanaayo, caadi maahabe.
Ugu dambayn su-aashii aan ku weydiiyey oo ahayd haddii lacala lagu yidhaahdo duco qaado, hubka dhig, ma dhigaysa?
Maaniga?
Haa.
Wallahi taasi macquul maaha ila tahay, because way dhee naagtanaan ku aqaanaayo.
Madig
Horta anigu imika cadhay ma hayso, cadhada way iga baaday.
Waan garta.
Waxyaalo foolxun markay ku hadashay meesha la soo istaagtay, waaba ka aamusayba oomaan jawaabin.
Laakiin naag hadhaysa ma aha naagtaniyo. Halkaasay ka lulan doontaa. Ta labaad, dee waxa weeyaan kolba si wixii aan arko unbay ku xidhan tahay. Wax maala yacni wax cuskaga iyadoo ku hadlaysa haddaan arko, jawaab ma laha.
Liibanow, ugu dambeyn maxaa xala oo aad ku soo gabagabaynaysa adigu?
Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dumar uma jawaabo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheeda. Marka kolley aniga kolley xaas waa leeyahay, gabar walaasheedii waaye, waxay rabtaa iska sheegto, keep going aan leeyahay.
Calaashan waxaad leedahay mar dambe usoo jawaabi maayo.
Ha, aniga keep going aan dhahay dase.
Waxaa lagu soo gabagabeynayaa shicibka Soomaaliyeed hadday dhahaan caddaynta ayaanu doonaynaa, noo eeg commonka waa la soo dhigaya caddaynta, weliba anaa soo dhigi.
Adigu Calaashad waxaad leedahay dalabku wuxuu ku xidhaya bulshada Soomaaliyeed miya?
Maya, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qoraan, miyaan soo dhignaa mise waan iska daynaa? Annaga waxbaanu xeerinaynaa.
Waa garta, kolle waa lagu maqlayaaye. Aad baa ugu mahadsantihin. Waxaan filayaa waa dhowr iyo toban daqiiqo socday, intaasaa inaga filan. Insha Allah wixii ka dambeynaa waan eegi doonaa. Dhammaantiin waan isalaamayaa.